Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mukhtaar Roobow, hogaamiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab, iyo Xasan Daahir Aweys oo kooxahaasi ka mid ahaa ayaa ka wada hadlay kuna heshiiyey in la dilo lana qaarajiyo Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Khadiijo Diiriye ayaana Xasan Daahir Aweys mar qura waxa uu soo bandhigay in isaga iyo Roobow si sir ay u wada hadleen kuna heshiiyeen in la mishimo wasiiraddan, kadib markii dhowr jeer ay baraha bulshada uga jawaabtay Sheekh Umal oo dhanka diinta ka hadlay, islamarkaana ku dhaliilay Khadiijo Diiriye in si weyn ay ugu tumatay dhaqanka haweenka Soomaaliyeed, kuwa muslimiinta ah iyo diinta Islaamka. Roobow waa hadda wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Daahir Aweysna xabsi ayuu ku jira. Aweys ayaana sheegay in isagoo xabsigiisa ku jira uu mushimi karay Khadiijo Diiriye. Xogaha bannaanka la soo dhigay iyo sidoo kale sida uu hal mar sirtaasi u fakiyey Xasan Daahir Aweys oo leyf kaga jira barihiisa bulshada ayaan idiin soo gudbin doonaa. AMISOM waxay qaaday go'aan ay ku dhabarjebinayso ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay u muuqdaan ciidamada AMISOM in hadda si weyn ay uga soo horjeedaan howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda iyo dadka shacabka oo iskaashanaya ay ka wadaan gobollo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee saraakiisha AMISOM iyo tillaabada dhabarjabka ku noqotay howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee ay qaadeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya waxay u muuqataa markan inay isku riiqantay iskuna baaba'day, waxaana dhulka lala jaray ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Tigreega. Ciidamo Eritreyaan ah ayaa hadda gudaha u galay gobolka waqooyiga Itoobiya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana si weyn ugu faraxsan in Itoobiyaanka dhibaatayn jiray dadka Soomaaliyeed uu ku baabi'iyey Muqdisho iyo meelo ka tirsan gobollada dalka ay hadda markooda isku maranayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dhinacyada Itoobiya ee dagaalamaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, afhayeenkii hore Al-Shabaab iyo hogaamiye ku-xigeenkii kooxdaas, iyo sidoo kale Xasan Daahir Aweys, wadaadka mayalka adag ee ilaa iyo hadda xabsiga guriga ku ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa wada hadal toos ah oo dhanka qadka taleefanka oo hay yeesheen. Waxay ka wada hadleen khilaaf dhowaan soo dhex galay Sheekh Umal iyo sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa baraha bulshada soo dhigtay iyadoo taagan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho una safraysa dhankaas iyo Abudubay, waxaana Khadiija ay ku labisnayd surwaal, taas oo uu si toosa uga soo jawaabay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Umal si weyn ayuu u dhaleeceeyey Khadiijo Diiriye iyo hablabiskeeda. Waxa uu ku tilmaamay habar dhaqan xumo ku faafinaysa dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in muhiim ay tahay dadkaas oo kale inaysan hogaamin xilna u qaban dadka Soomaaliyeed. Khadiijo Diiriye muddo 20 sano ka badan ayay tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Inta badanna waxay wasiire ka soo noqotay wargolihii kala duwanaa iyo sidoo kale xukuumadihii kala duwanaa ee lasoo dhisay. Waxay soo fadhiisatay baraha bulshada, waxayna u jawaabtay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, iyadoo ku tilmaamtay tillaabada uu iyada ku dhaleeceeyey inay ahayd mid si weyn ugu qaldanaa, islamarkaana uu ka aradan yahay diinta suuban iyo dhaqanka wanaagsanba. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ayaa isaguna baraha bulshada soo fadhiistay, waxa uuna si toosa ugu jawaabay Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxa uu soo qaadanayay aayado kala duwan oo Qur-aanka ah iyo axaadiista nebiga. Waxaa wejigiisa ka muuqatay carab badan, waxa uuna si adag ula hadlay Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku sheegay haddii uusan xabsi guri ku jiri lahayn in si toosa uu u beegsan lahaa, islamarkaana magaalada Muqdisho aysan surweel kula laafyoote. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in xilligaasi qadka taleefanka wixii ka dambeeyey ay ku wada hadleen Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo sidoo kale Xasan Daahir Aweys. Labada nin waxay mar ka wada tirsanaayeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow mararka qaar ay dhinacyada aaraa'da isku kala diidanaayeen. Waxay ku wada hadleen sidii meesha looga saari lahaa Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale sii joogiddeeda magaalada Muqdisho amaba loo beegsan lahaa. Warkan waxa uu ahaa mid labadooda sir u ah. Roobow ayaana waxa uu qaatay go'aanka ah in isagu Khadiijo Diiriye dhowr jeer la kulmo, kala hadlo arrimaha xiriirka labada wasaaradood, waa wasaaradda diinta ee awqaafta isagu hogaamiyo iyo wasaaradda haweenka oo hogaamiso Khadiijo Diiriye. Waxa uuna sheegay in marka dambe uu si toosa u mishimayo.
Xubno uu soo diyaariyey Xasan Daahir Aweysna ay fulin doonaan mushinkaasi. Hadda warkan oo sir ahaa waxaa bannaanka soo dhigay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo mar kale leef soo galay. Waxa uu ka hadlayay xaaladda haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sida dhaqanka xun uu ugu faafay baraha bulshada. Isaga oo aan ku talagelin ayuu si toosa waxa uu sheegay in isaga iyo Mukhtaar Roobow ay ka wada hadleen arrinta la xidhiirta Khadiijo Diiriye. Waxa uu sheegay in Roobow uu sheegay in muhiim ay tahay wasiirka diinta uu yahay inuu ka soo dhalaalo, islamarkaana waxyaabaha dhaqanxumada ka hortago, isagoo tibaaxay in Roobow uu u sheegay Khadiijo Diiriye in muhiim aysan ahayn hadda in la waaniyo waxna lagu wacdiyo, taas beddelkeedna loo baahan yahay oo keliya in meesha laga saaro gebi ahaanba nolosheeda, ayna arrintaas ku wada hadleen. Tani waa khatar hadda soo ifbaxday lana xidhiirta Mukhtaar Roobow oo lagu aaminay wasiir inuu noqdo in hadda uu qorshaynayo abaabulna uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Khadiijo Diiriye ayaa la filayaa in dalka ay maalmo ka baxdo si xaaladda loo dejiyo. Ciidamada AMISOM ayaa u muuqday in si weyn ay u dhabarjibinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabka ah ee la magacbaaxay Macawisleyda oo iska caabinaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ama sheegay in ay ku qaadayaan howlgallo ka dhana, iyadoo howlgalladu ay ka soconayaan qaybo ka tirsan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. AMISOM waxay lacaga malaayiin dollara bil walba ku qaataan difaaca Soomaaliya, waxaana ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kula diriraan gobollada iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn. AMISOM ka saaristii magaalada Muqdisho Al-Shabaab waxay la wareegeen xarumaha dowladda, magaalo walbana maamulka jira ayay ku ilaaliyaan xarumaha dowladda, mana jirto howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay sameeyaan. Taasna waxay sababtaa in mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ay gacantooda ku gabadaan, islamarkaana ay aaminaan mar walba oo keliya ciidamada AMISOM inay ka difaaci karaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo keenaysa in colaadda ay ku ilaaliyaan Soomaaliya. Waxaana dadka qaarkooda hadday ugu yeerayaan ciidamada colaad ku ilaalinta Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS. Waxaana si weyn loo hadalhayaa in ciidamadan hadda ay dhabar jebinayaan ciidamada dowladda. Tuulooyin iyo deegaana ay markii hore ku sugnaayeen ayaa AMISOM isaga baxeen, taasoo ka dhigan inay u bannaynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan. Waxayna tani dhabarjab weyn ku tahay ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana laga yaabaa taliska ciidanka xoogga dalka inay qaadaan tallaabo ay kaga jawaabayaan dhabarjabinta ciidamada AMISOM. Itoobiya iyadu markan way isku riiqmaysaa, dagaalkuna waxa u muuqdaa mid xargaha goostay. Ciidamada Itoobiya waxay ku dagaalamayaan goob kasta oo ka tirsan gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigre, gobolka Amxaarada, Canfarta iyo Oromadana dagaalku waa gaaray. Jabhado kala duwan oo dowladda ka soo horjeeda ayaa sidoo kale qaar ka mid a gobollada ka dagaalamaya. Ciidanka Eritrea waxay gudaha u galeen xadka Itoobiya iyagoo galay gobolka waqooyiga dhaca ee Tigre. Ciidamo badan oo TPLF ayay cagta mariyeen, taasoo ka dhigan in ciidamada Eritrea hadda ay cagta marinayaan ciidamada TPLF, halka kuwa TPLF-na ay cagta marinayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana hadda u muuqdaa Itoobiyaanku inay isku riiqmayaan. Dad badan oo Soomaaliya waxay si weyn ugu faraxsan yihiin in ciidamada Itoobiyaanka hadda iyagu ay dagaalamayaan maalmo adag oo Soomaaliya soo martay, iyo sidoo kale dad badan oo shacab ah oo ay ku laayeen magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan dalka. Hadda iyaga gudahooda ayaa ololku ka kacayaa, meel walbana waa ay qiiqaabaysaa. Hulaaqa dabkuna waxa u muuqdaa in gebi ahaanba deegaanada Itoobiya uu gaaray. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.